Weyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa u door korana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wafdi Shiina ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku tagay gobolka Tojora.
Qodobadaas iyo qaar kale waxaad kala socon doontiin warkeena caawa ee la socda wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Zhang Yong. Kulankaasi waxaa labada dhinac isla soo qaadeen xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya laba dal iyo xoojinta iskaashiga saaxiibtinimo ee laba dal, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shacabweynaha Shiinaha. Waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen xiriirka sii xoogsanaya ee labada dal, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee kaabayaasha ganacsiga iyo warshadeynta. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waraysi aan la yeelanay Mr Zhang Yong ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan ka wada hadalnay wuli madaxweynaha Jamhuuriyadda horumarinta mashaariicda dhaqaale ee labada dal iyo xoojinta iskaashiga labada dal, waa Jabuuti iyo Shiinaha. Waxay sidoo kale isla soo qaadnay, buu yiri, kor u qaadida xidhiirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga Jabuuti iyo Beijing iyo weliba mustaqbalka labada ummadood. Ugu dambeyn waxa aan ka wada xaajoonay, buu yiri, adkeynta ammaanka iyo xasiloonida degmada. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo sidoo kale aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in dalka Shiinuhu uu u yahay Jamhuuriyadda Jabuuti dal muhiim ah, gaar ahaan xagga horumarka dhaqaale. Waxay booqashadani ay qayb ka tahay, buu yidhi, cilaaqaadka u dhexeeya laba dal. Waxaana la wadaagnaa, buu yidhi, dalka Shiina mashaariic fara badan oo xagga kaabayaasha iyo ganacsiga iyo warshadeynta, kuwaasi oo maalqabeeno u dhashay dalka Shiinaha ay ka abuuri doonaan fursado shaqo oo lagu dhammaystirayo camalaanta iyo saboolnimada.
Waxaa saaka qabsoomay shir u dhexeeya wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Doctor Nabiil Moxamed Axmed, waxaana uu ahaa shir laga hadlayay qodobada iskaashiga ku aadan tababarada asaasiga ah, taasi oo ay u joogaan labada xogeyaha guud ee labadaasi wasaaradood iyo mas-uuliyiintooda sarsare. Ujeedada shirkaasi ayaa ahayd in laga wada hadlo nidaamka loo xoojin lahaa islamarkaasi loo horumarin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada wasaaradood ee xagga tababarada. Waxaa sidoo kale laisla soo qaaday meelmarinta heshiis iskaashi oo u dhexeeya labada wasaaradood oo ku saabsanaan doona iskaashiga macadyada tababarada oo kale ah kuliyadda dhakhtarnimada Jaamacadda Jabuuti iyo macadka sayniska iyo caafimaadka iyo dhakhtarada magaala madaxda, taasi oo ay soo raacdo iyo nidaamka aan taakuleynta tababarada ardayda dhakhtarnimada diyaarinaysa. Gees kale, iskaashigaasi ayaa ku saabsanaan doonaa qodobada laga wada hadlay ee kale ah horumarinta farsameed haddii ay noqoto qalabka iyo waraaqaha dhakhtareed ee ardayda marka ay tababar ku jiraan dhakhtarada, horumarinta barnaamij wanaagsan oo tababar ah, taakulaynta wanaagsan ee ardayda, taasi oo ay la socoto amba ay la socdaan dhakhaatiir takhasus ah. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa soo bandhigay xoojinta waaxda caafimaadka ay fulisay si kor loogu qaadi lahaa tirada dhakhaatiirta takhasuska ee ka howlgala xarumaha caafimaad, iyadoo ay la xidhiidho diyaarinta galitaanka sanad dugsiyeedka fasalada ee sanadka 2016-2017. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa hogaamiyey howlaha shirka isku diyaarinta ololaha nadaafadeed ee iskuulada waxbarasho, taasi oo ay u joogeen saraakiisha sarsare ee cutubyada ciidanka ee difaaca iyo ammaanka. Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda ayaa sidoo kale kulankaasi ka qayb qaatay, kaasi oo suurageliyey in la meelmariyo ajandaha iyo u qaybinta shaqada cutubyada ciidamada kala duwan ee ka qayb qaadan doona ololaha si nadaafadeed iskuulada. Hadal uu halkaasi ka jeediyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweeyey firfircoonida iyo ka qaybgalka ciidamada booliiska, ciidamada gendarmeriga, ciidamada qalabka sida iyo kuwa dabdamiska oo intuba si wadajir ah u fulin doona howlgalada nadaafada ee dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dalka. Wasiirka iyo kalkaaliyaashiisa ayaa isku waafaqay in la dhaqaajiyo ololaha si nadaafadeed maalinta Axadda ee 28-ka.
Bishan uutanu ku jirno, taasi oo kusoo beegantay galitaanka maamulada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wasaaradda waxbarashadu ay sixir saartay in ay bixiso dhammaan qalabka daruuriga ah ee ay ku shaqayn doonaan.
Shirkan noogu yeedhay ministère de l'Éducation nationale, lagu soo dhaweeyey bureaugiisa oon ku kagala hadlayno oo kala sheekeys, kala tashanay sidaan mataqaanaa sanadkan iyo caadadii sidii caadada noo ahayd labadii sano hore ee iskoolada aan mataqaanaa nadaafadooda looga shaqayn lahaa, taa oo annaga sharaf noo ah, dowladda sharaf u ah, ministère de l'Éducation sharaf u ah. Marka wallahi way ku mahadsan yihiin. Annaguna itaalka iyaga waan duldhigaynaa intaa cishe iskoolka, iskoolada dowladda la meelayo, annagu diyaar annaga iyo ciidanka iyagaba. Marka mas-uuliyiintaydiina noo soo xil saareen de waxaan leenahay ahlan wasahlan, oo maxaa ahayd ay waan usoo jeednaa, waan la qabanaynaa dowladduna maaragtay waxay naga baahan oo dhan diyaar bawnahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee qaabilsan ballaarinta maamulka, mudane Maxamudu Maxamed Aramiis, oo heliyey wasiirka waxbarashada qarni tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa socdaal shaqo ku gaadhay gobolka Tajura. Wafdiga horkacaya waxaa ka mid ah xildhibaano, duqa magaala madaxda Xuseen Cabdilaahi Qayaad, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo mas-uuliyiin kale. Kolkii uu wafdigu halkaasi gaadhay, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyay dadweynaha degan gobolkaasi Tajoora iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi, sida kusimaha brefega Cumar Jaamac iyo gudoomiyaha maamul goboleedka iyo waxgaradka intaba. Intaasi kadib waxay gaadheen aqalka golaha maamulka, halkaasi oo ay kulan ay la qaateen qaar ka mid ah bulshada oo si diiran usoo dhaweeyey booqashada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ballaarinta maamulka uu ku baxay gobolka Tajoora. Waxa ay qeyb ka tahay socdaalka shaqo ee uu ku marayo gobolada.
Wasiir ayuuna siiyey, wasiirkaasoo weliba dhalinyaro ah oo firfircoon. Annagoo ah markaas ururka musharaxyaasha amase ururka xildhibaanada maamul goboleed, markii la sameeyey asiiskii fiscalité-ga Xasan Dawiile joogay, waxa u horeeyan weydiisan madaxweynaha waxay ahayd inuu noo sameeyo, haddaan xildhibaanada maamul goboleed nahay, wasaarad. Madaxweynuhu naga aqbalay, wasiirna uu noo sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay région-yada iyo gobolladuba dhammaan ahaan ay ka qayb galaan, maxay ahayday, horumarka dalka. Waa ta keliya lagaga baxayana maaragtay in magaalada Jabuuti laiskugu wada yimaado oo dadku halkooda ay horumar ku helaan, gobolkooda horumar ku helaan, shaqo ku helaan, caafimaad ku helaan, iskool ku helaan. Taasina madaxweynaha weydiisanay ahayd, tiina naga aqbalay.
Wasiirka waxbarashada qarni tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in ballaadhinta maamulka ay qeyb muhiima ay ka qayb qaadanayso horumarka gobolkaasi. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu arkaa, buu yidhi, wasaaradani oo door muhiima ka ciyaareysa, waxaana taasi ay qayb ka tahay higsiga dalka ee horumarka. Waxaan geesteyda ku ballan qaadayaa, buu yidhi, in dhalinyarta gobolkaasi heli doonaan barasho tayale, waana mid ka mid ah tallaabooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda.
Hadal gaaban oo halkaasi ka jeediyey wasiirka ballaarinta maamulka Xamadu Maxamed Aramis waxa uu horta uga mahadceliyey waftiga booqashada ku wehelinaya uu ku gaadhay gobolka Tojora. Anigoo ah, buu yidhi, madaxa maamulka ballaarinta ayaa waxaan ballan qaadayaa, buu yidhi, xoojinta howlaha shaqo ee mas-uuliyiinta gobolkani ee sida xildhibaanada iyo bulshada intaba. Waxaan ku boorinayaa, buu yidhi, xildhibaanada in ay muujiyaan dadaal si markaasi ay uga shaqeeyaan horumarka gobolka Tojora. Wasiirku waxa uu ku daray intaasi in codsiyadii bulshada ee xilligii doorashada madaxtinimo ay noqon doonaan mid ay ku howlan tahay ka jawaabideeda. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu ka dalbay mas-uuliyiinta gobolka Tojora in laga wargeliyo waxyaabaha deg deg ah ay u baahan yihiin in wax laga qabto.
Xogey dowladeedka dhalinta iyo isboortiga, mudane Xasan Maxamed Kaamil, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Jaazim bin Jaabir Jaazim Al Suruur. Intii kulankaasi uu socday, labada dhinac waxay isla soo qaadeen iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo.
Qatar, gaar ahaan dhinacyada isboortiga. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen booqashada rasmiga ah ee uu ku tegi doono xogay dowladeedka dhalinta isboortiga dalka Qatar, waxaana intuu halkaasi uu ku sugnaani doono uu la kulmi doonaa dhigiisa dalkaasi oo ay kala seexani doonaan heshiiso xoojinaya iskaashiga ka dhexeeya labada. Kulankaasi waxaa u joogay la taliyaha farsamo ee qaabilsan arrimaha Carabta u qaabilsan xogaynta dowladda, Cawad Maxamed Daauud. Tartanka heerka degmo ee handboolka ah ayaa shalay ka bilaabmay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana furitaanka ciyaartaasi ay ka qabsoomatay garoonka ciyaareedka ee Boqor Fahad. Tartanka challenge-ka ee 2016-ka ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ay martigelinaysaa sanadkani, waxayna ka qayb qaadanaya afar dal oo kuwa degmada ah, sida Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, dalka Suudaan, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo marti qaaday. Tartankaasi waxa uu yahay horyaalka 2016-ka ee handballka, kaasi oo ay la kaashanayso xiriirka gobolka ee handball. Munaasabada furitaanka waxaa u joogay xogaydowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, xogayaha guud ee xogaynta isboortiga Waheyba Xaamadu, safiirada afarta dal tartankaasi ka qayb qaadanaysa iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Afrika ee handball, khabiiro uu takhasus leh ciyaarahaasi, gudoomiyaha degmada Balbala, mas-uuliyiinta wufuudda dalalka kale ah Suudaan, Soomaaliya, Itoobiya oo iyaguna ka qayb qaadanaya dhaqaajinta munaasabadaasi. Munaasabadaasi waxaa hortaba lagu furay astaanka calanka dalka.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, oo ka hadlay furitaanka ciyaaraha handboolka ee u dhexeeya dalalka degmada ee ay martigelisay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu yidhi:
Waad umahadsantihiin. Horta ujeedadu waxa weeyaan waa arrin in badan laga soo shaqeeyey. Federationka way dalbatay ahayd, waa loo ogolaaday, laba goor waa la sameeyey, maanta waa markii saddexaad. Markaa sida ahaan baa dib lagu soo ceshay Jabuuti. Waa ina maarata markii la arkay dee organisationkeeda iyo sidan arrinkan oo u dhigayaan iyo qabaqabada oo u sameynaya organisationka ayaa loogu soo ceshay. Waxa weeye horta mar haddii ciyaarihii haddaad mar gashay, horta de waxaan xoog usoo dhaweynayaa dee martidii noo timid, Suudaan iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba iyo wixii la socday oo dhan. Ciyaartii ugu horeysa waxaa la ciyaaray hablihii Jabuuti iyo hablihii Suudaan. Marka dee horta waxa weeyaan sportigu wax maarata cirka laga keena maaha, waxa weeyaan bakhtiyaa nasiibna maaha, waxa weeyaan wixii aad gashatid unbaa mireega helaysaa. Marka anigu waxaan quraata aan ku biiriyey waxa weeyaan waa dadaal bay soo sameeyeen, dadaalkii garabgalistii la garabgelayey iyaan iyo maaliyad iyo maaragtay motivation iyo joog aan joogo yaan anugu sameeyey. Dabadeedna waa iska imanaysaa, natural ma way u imanayaan maaragtay resultago. Marka hamjiya habalayaa leeyahay, way badiyeen habluhu, ma oone dee tournoi way badinayaan, waa gabagabadii weeyaan, waxa weeyaan waa bilowgiiba, waa bilowgii. Marka waxaan jecelahay dee niyadda waan ku haynaa dee inay bashaan insha Allah. Waxa weeye horta labadii goor ee la ciyaaray waxaa lagu ciyaaray Lycée d'État. Lycée d'État dee reer Belbela uma saamixin dee inay yimaadiin. Waxaan jeclaaday markan in ciyaaraha la geeyo Belbela, Belbelana inay aragto ciyaaruhu handbaalka wuxuu ka dhigan yahay, inay ka faa'iidaystaan iyaguna inay soo galaan iyo arakaan. Dabadeed waxa weeyaan natiijo weyn horta ayaan ka sugaynaa. Wasaaraddu way garab joogtaa. Waxaan jeclahay markaas in RTD-guna inay marnaba waxba ay ka reebin bulshadu. Kulley way soo wada geli doontaa, laakiin waxaan weydiisanayaa bulshada reer Jabuuti oo dhan meel ay sport uu ka jiro inay waxba la harin, ha imaadiin. Qof kastaba supporter ha ka noqdo ekiibkiisa, kubadda gacanta ha noqoto, kubadda cagta ha noqoto, athleticism ha noqoto, hejidahana waa laga wada ciyaaraya sanadkan. Kulley waa isku maqnaan doonaa anagu, kulley waan isku iman doonaa. Politiga sportka oo dhan waan dhigi iyo TJNS waan dhigi doonaa. Waxaa kan goormoog baa ka noqon doontiin marka Ilaahay haddii raho. Marka waxaan ka faa'iidaysanaya xagan inaan xagan ka salaamo madaxweynaha iyo oridiisaba. Oridiisa waxaan u taabsanaya waxa weeyaan sportka dhinaca hablaha dhinac gaaray ka gashay. Maanta waxaa laga sameynaya, Ilaahay haddii raho, saafiilka complex weyn lagu talagalay, iyaga iyo madaxweynahaba waxay ka sameynayaan complex weyn dhinaca hablaha. Marka alxamdulilah baan leeyahay, maanta habluhu way nafisi doonaan. Intaa ka hor dee anugu Stade Guleed baan furay, waxaan idhi ku ciyaara. Madaxweynaha lama iloobayo, isagana waa aabihii waddanka, isagaa sportka noo jideeyey gacan iyo muuqaalba.
Waan ka haynaa, alxamdulilah. Waxaan leeyahay laakiin shicibka ha joogsanina, kaalaya. Waxaa jira oo kale, waan kugu biirinayaa, waan ka faa'iidaysanaya taana, booliiskaa jira, garde républicain-kii baa jirta na taageeray, éducation nationale-kii baa jirta oo nagu taageeray teeraanadii. Waxaa jirta, maxaan ku rahaye, santé-gii oo nagu taageeray ambulance-kii iyo wixii oo dhan, booliiska waxa weeyaan sécurité-gii, garde républicain-kii iyo waxa weeyaan tentkii iyo wixii oo dhan ba nagu gabagaray. Coca Cola jirta iyaguna. Marka waxaan leeyahay wixii kale dee inaguna seexanina, wadanku ininku ni baahan yahay, wadanimadii waa in la muujiyo. Marka xaggaan kusoo gabagabeynaya.
Tartanka heerka degmo ee kubadda gacanta ee handballka ee Challenge Trophy ayaa weli kasii socda xarunta isboortiga ee Boqor Fahad ee degmada Belbela, waxaana maanta ugu joogay danjiraha dalka Etoobiya u fadhiya Jabuuti, khabiiro caalami ah iyo mas-uuliyiinta waftiyada ka qayb qaadanaya tartankaasi. Ciyaartii horeysay ayaa dhex martay kooxda gabdhaha ee dalka Etoobiya iyo kooxda Suudaan, waxaana ay guushu raacday kooxdaasi dalka Etoobiya oo ku badisay 21-1. Ciyaarta soo socotana waxa ay dhex mari doontaa kooxda Jabuuti iyo kooxda Etoobiya. Ciyaarta saddexaad iyo ta afraadna waxay dhex mari doontaa ciyaartooyda Soomaaliya iyo Suudan ee ragga iyo gabdhaha intaba. Isla wararka ciyaarahaasi ku saabsan waxaa haddaba si tafaqtiran nooga warami doona amba faahfaahin dheer naga siin doonaa weriye Naasir Cumar oo hadda ku sugan xarunta ciyaaraha ee Boqor Fahad. Naasir, habeen wanaagsan. Bal waxaad, Naasir, inooga warantaa ciyaaraha challenge-ka oo maanta maalintii labaad galay.
Mahadsanid Maxamed Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Faatimo Cadaawe. Waxaanu ku sugannahay waa garoonka ciyaareedka ballaaran ee Boqor Fahad ee degmada Belbela. Hadda garoonkani waxaa gelinkani dambe maalintii labaad ee ka socday ee ciyaaraha Challenge handballka 2016-ka oo markiiba dalkeenu uu martigeliyey, taas oo ay door biday xiriirka qaaradan iyo Africa ee ciyaaraha handballka in Jabuuti 2016-ka ay ka dhacaan ciyaaraha ballaaran ee handballka, taasoo dalkeenu uu martigeliyey. Ciyaaro kala duwan oo xiiso badan ayaa garoonka galabta ka dhacay, gaar ahaan ciyaartii ugu xiisaha badnayd waxa ay ahayd daqiiqaduhu hadda ee dhammaatay oo dhex martay xulka qaran ee dalkeennan iyo xulka qaran ee dalka Etoobiya, waxaana ciyaartaas ku dhammaatay 26 iyo 25. Guushan waxay raacday xulka qaran ee Etoobiya oo hal gool oo keliyata ee kaga bediyey ku hormaray ciyaarta. Ciyaaro kala duwanna way dhaceen. Etoobiya iyo Suudaan oo wada ciyaarana waxaa guulaystay xulka qaran ee dalkaasi ee Etoobiya oo goolal fara badan kaga bediyey ciyaartooyaashii xulka qaran ee dalka Suudaan. Ciyaaruhuna waa ciyaaro hor leh, waa qabanqaabada xoghaynta dowladda, dhalinta iyo ciyaaraha iyo xiriirka Jabuuti ee handballka. Si aadana ciyaaruhu garoonka waaga socdaan, taageerayaal fara badan ayaa garoonka ku sugan, balse agteeda waxaa jooga kapitain Gamaal Ibrahim. Waxa uu ka mid yahay xubno firfircoon oo ka yahay xiriirka Jabuuti ee handballka, federationka handballka. Sidoo kale waxa uu soo ahaa ciyaartooyi waqtiyadii 90-aadka ilaa 80-aadka ayuu ahaa ciyaartooyaasha xulka qaran ee handballka. Kabtan Gamaal, bal inooga waran guud ahaan ciyaaruhu see u dhacayaan?
Horta asalaamu calaykum, Monsieur Nasir, waad mahadsan tahay. Waxaan oran lahaa dès le départ hambalyo horta Monsieur le Président de la République, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh, iyo marwadiisii Khadra Maxamuud Xeyd, xaggii effortkii iyo soutiengii siinayaan au niveau de la jeunesse. Waxaan oran karayaa encore hambalyo aussi à Son Excellence le secrétaire d'État jeunesse sport, Monsieur Hassan, xaggii disponibilitégiisii iyo xaggii soutiengiisii. Hambalyo encore à mon colonel, le directeur général de la police, colonel Abdullah Abdi, xaggii hébergement iyo sécurité-ga sidaad arkaysiin oo waa 5 sur 5, nous on dit, maasha Allah. Xagga ciyaartooykana waad aragtay ba matchkii haddeer ku dhacay entre Djibouti iyo Ethiopia, dirqi un ba ay naga badiyeen, waa hal gool un bay ayay naga badiyeen. Laakiin espoir kalen leenahay, on est classé deuxième insha Allah, iyo waan isku noqonayna dee finaalki. Waa Ethiopia un ragga waa inaan garaacno dee cette fois-ci. Guusha dee waa ina Djibouti horta badiso.
Waayo dalkeena sanadkii ugu dambeeyey 2012-kii ciyaarihii handballka challenge-ka Jabuuti ay ku guulaystay. Maanta saas oo kale rajadu ma ay jirtaa?
Way jirtaa, 100% waan badin karayna taa insha Allah. Dee haddii Ilaah yiraahdo un horta waa insha Allah un baa odhanaya, laakiin waan rajaynaynaa 100%.
À 100% soutien weyn baan leenahay shicibkii, maasha Allah, tribunka grâce à eux ayaa huit buts d'écart bay ahayd au début, ilaa moins un ayaan gaarnay, maasha Allah. Taana effort kale unba ayaa la keeni doonaa, insha Allah, xaggii finaalka.
Insha Allah. Mahadsanid kabtan Gamiil oo ah Gamaal oo ah xubin firfircoon ka ah xiriirka Jabuuti ee kubadda handballka. Sidoo kale waxa uu ahaa ciyaartooy si aada looga yaqaanay garoomada handballka ee dalkeena. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale futboolkana kaalin ayuu ku leeyahay. Mahadsanid ayaanu ku leenahay waqtigiisa inta uuna siiyey. Ciyaaraha handballku hadda waxaa bilaabatay ciyaar ee dhex maraysa ee xulka qaran ee ragga ee gabdhaha ee dalkeena iyo xulka qaran ee gabdhaha ee dalka Soomaaliya. Waa qaybtii gabdhaha ayaa loo gudagalay. Ciyaartii ugu xiisaha badnaydna waxaa ka dhawaajiyey saaxiibkay kapitaan Gamiil ayaa ka dhawaajiyey. Waxaan isku noqonaynaa waa anigoo ah Naasir Cumar oo idinka hadlayey amba hawadan igala soo galay anigoo ku sugan ee garoonka ballaaran ee Boqor Fahad ee qaybaha kala duwan leh oo gaar ahaan garoonka xagga handballka. Waxaan igu celinaynaa stuudioga dhexe ee RTD, halkaas ay ku sugan yihiin wariyaasha Maxamed Cabdiraxmaan iyo Faatimo Cadaawe. La socod wanaagsan ee wararka hadhan ee dalka.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariye Naasir Cumar oo isagu si toosa warar tafaqeetiran oo faahfaahin dheeraad naga siiy, islamarkaasina ciyaarihii challenge-ka oo maalintii labaad galay. Sida wararka dalka waxaa kamid a duqa magaala madaxda Jabuuti Xuseen Cabdilaahi Qayaad ayaa saaka ku dhaqaaqay howlo laga rarayo balaaska Qumayo ee ku yaala xaafadda lixaad basaskii u baxayay gobolka Cali Sabiix oo loo raray goob cusub oo ku taala kasoo horjeedka gegada ariga ee ku taala degmada Berbera. Tallaabadani ayaa timid kadib cabashooyin kasoo yeedhay dadka degan xaafadaasi lixaad oo la xidhiidha nadaafadari dhinaca deegaanka, gaar ahaan balaaskii ay ka bixi jireen basaskaasi. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinkaasi saliidda mooteerka oo ay ku daadinayeen goobtaasi ay ka baxayaan, islamarkaasina ay ka dhigteen geerash ay ku hagaajisan jireen baabuurtooda. Gudoomiyaha saandikada basaska waaweyn iyo kuwa yaryar mudane Cabdilaahi Cilmi Cokiye ayaa la kormeeray duqa magaala madaxda Xuseen Cabdilaahi Khayaad iyo gudoomiyaha degmada Belbela Yuusuf Xasan Nuux howlaha lagu raray basaskaasi goobtaasi cusub. Waxaana goobtani cusub maalgeliyey barnaamijka maalgashiga qaran, taasi oo ah mid ballaaran ayaa lagu soo dhaweeyey wixii maanta ka dambeeya basaskii iyagu tegayay gobolka Cali Sabiix.
Xogayaha fulinta ee golaha islaamka ee wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka ee awqaafta ayaa qabanqaabisay maanta aqoonsweydaarsi ku saabsan ku baraarujinta diinta islaamka. Aqoonsweydaarsigaasi waxaa u joogay culamaauddiin iyo mas-uuliyiin kale, waxaana kulankaasi aqoonsweydaarsiga aqoonteeda ka bixinaysay madaxa arrimaha islaamka ee dhaqanka Marwo Shukri Cabdilaahi. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday intuu kulankaas aqoonsweydaarsigaasi u socday xuquuqaha ubadka ula leeyihiin waalidada. Xogayaha fulinta ee golaha sare ee islaamka Sheekh Cabdisalaam Faarax oo halkaasi ka hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda uu xambaarsan yahay kulankani oo ujeedadiisa ka dambeysa ay tahay sidii waalidada loogu baraarujin lahaa xuquuqaha ubadka. Waxa uu intaasi raaciyey in baraarujinta ubadka ay tahay waajib saaran waalidka oo dhan. Geestiisa, agaasimaha xarunta horumarka bulshada ee xaafadda toddobaad oo halkaasi sidoo kale ka hadlay waxa uu xusay dadaalka golaha maamulka ee ku aadan wacyigelinta bulshada, gaar ahaan waalidka.
Wasaaradda waqfiga inaa halkan noogu marti qaatay, waa ku mahadsantihiin inuguna saa uga qayb gasheen, saa uga soo qayb gasheen. Maanta halkan mawduuca aan laga tabin doono waxaa weeyaan mawduucana loo tabinayo in anaguna sii tabino oo sadisayada dhexdeeda dadka ugu yeerno oon anaguna intan in la eg aan u sii tabino, waa wax aada u fiican.
Guddiga arrimaha birmiyada ayaa dib u bilaabay howlihiisii shaqo oo muddo 4 sano hakad ku jiray. Howlahaasi ayaa la hirgeshay kadib markii bootooyada kala haga baabuurta la meel marshay oo ujeedada ka dambeysana ay tahay dhimidda shilalka baabuurta. Bootooyadaasi ayaa waxaa laga hirgeshay dhammaan wadooyinka magaala madaxda, iyadoo oo muddooyinkii dambe la dareemay in baabuurtu aynay tixgelin waayeen xeerasha ku dhigan bootooyadaasi. Waxaana intan dambe jira shilal xagga baabuurta oo mararka qaarkoodba sababa dhimasho. Guddigan ayaa waxaa lagu soo saaray dhegelay madaxtooye sanadku markuu ahaa 1984-kii, wayna ujeedadu tahay ilaalinta, ka wacyigelinta iyo ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha wadooyinka ee sida shilalka.
Baabuurka wado. Marka shirkan wuxuu ku saabsanaa qofkii dembi gala culus oo laga qaado permiga. Muddo iminka 4 sannadood shirkaasi yuu dib u dhacay u joogay. Marka shirkaa dib baan u qaadnahayd si adan nii muuqatana dee jadaaranka iyo booliiska Maxkamadda iyo secrétaire général ministre intérieur-ka iyo direction permis-da service routier-ka ayaa ka qayb galay. Ninkii chauffeur si foolxun u isticmaalay dekedaha amba dhibaato keena, waa dib baa looga qaadaya permis-da. Haddii Ilahay yidhaha maanta dee siday noo muuqatay, shirku wuxuu ahaa is arag u horreeyey kol de muddo dheer la kala maqnaa, 4 sanadooda. 15 cisho kadib yaa la isku soo noqon doonaa. Waxaana la keeni doonaa 15 cisho kadib, hadduu Ilahay yidhaaho, dadkii permis-da laga qaadayay oo permis-doodii original sita, kaarkoodii original sita, iyo dembigii oo dee askartu keeni doonto waxay galeen. Marka dembigii waxaa la isla dhigi doonaa dee permis-dooda. Hadday mutaystaan in laga qaado, waa laga guri doonaa. Marka qofka permis-da haddii laga qaado, dib inuu baawar wado maaha. Haddii kale dembi kale oo culus bay ku noqonaysaa haddana sudurka dembigaas inuu xadhig baa dhici karta inaa.
Prefektuurka gobolka Carta ayaa qabanqaabiyey munaasabad lagu magac dareeyay maalinta nadaafadda ee gobolkaasi, waxaana halkaasi laga qabtay howlo ballaaran oo qashinka laga nadiifinayay goobo ka tirsan gobolkaasi. Kusimaha prefega Carta Maxamed Fawzi Axmed ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu ilaalinayo deegaanka iyo bilicda magaalada iyo caafimaadka dadweynaha intaba. Waxaana howlahaasi ka qayb qaatay xafiiska nadaafadda iyo ururidda iyo weliba ka tirsan ciidanka qalabka sida ee ku sugan gobolkaasi. Kusimaha prefega ayaa uga mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay howlahaasi nadaafadeed ee gobolka Carta.
Waa kaadeeda, waan ka guraynaa. Baabuurta way noo socotaa, shicibkuu nala gurayaa.
Wararka caalamka aan qodobka u horeeya aan kusoo qaadan waxa uu yahay dhulgariir xoogan ayaa maanta gilgilay bartamaha dalka Talyaaniga, kaasi oo sababay khasaaro naf iyo maalba. Waxaana lagu soo waramayaa in ugu yaraan 37 qof ay ku dhinteen dhulgariirka cabirkiisu lagu sheegay 6.2, wuxuuna ku dhuftay dhul dhan 10 kilomitir oo dhinaca koonfurta bari ee ka xiga magaalada Norita. Dhulgariirka ayaa waxaa sidoo kale laga dareemay qeybo badan oo ka mid ah gobolka oo 150 kilomitir u jira magaalada Roma ee caasimada dalkaasi. Dhulgariirka ayaa waxaa u dhacay 3:30 mooyo subaxnimo. Meelaha uu sida xoogan u saameeyey ayaa ah labada magaalo ee Amatrice iyo Accumoli oo ah goobo dalxiis. Shaqaalaha gargaarka ayaa isla saaka ku howlan badbaadinaya ama badbaadinta dadka iyagoo weli ku hoos jira dhismayaasha soo dumay. Qodobka warkayga caawa u dambeyna waxa uu yahay militariga Nigeria ayaa sheegay in dhowr qof oo ka mid ah madaxda Boko Xaraam lagu dilay weerar diyaaradeed oo lagu qaaday waqooyiga wadankaasi. Afhayeenka ciidamada Nigeria ayaa sheegay in hogaamiyaha kooxda Abubakar Shekau oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Ciidamada Nigeria ayaa hore u sheegay dhimashada hogaamiyaha Boko Xaraam dhowr jeer, balse ay taasi aanay caddayn. Wararka kasoo baxaya militariga Nigeria ee wararkaasi ayaa lagu tilmaamayaa mid aan hore loo arkin. Waxa uu sheegay in weerarkaasi kusoo beegmay xilli booqasho xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry uu ku joogo dalka Nigeria. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intaan warkan kula mid aan ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafinay nabadgelyo iyo maana Allah.